Qodobka kale inaan ku daro, dumarku sahladan waxa weeye la qabo ama yani dumar la qabo. Tusaale oo kale, Soomaalidu way sahladaan. Waxaad arkaysaa nin guriga ku nool, yani ninka seedigeeda oo ninka qabo walaalkiisa ama ina adeerkeed ama ina abtigeed ama wax la mid ah, waxay ku leedahay waa caadi, ilma adeer baana, guntuuna iska xiran tahay. Walidalika Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam? Iyaaka waddukhuula cala annisaa, dumarkaan og gelgelaysaan, dhex ordaysaan, iska ilaaliya. Nin ree ansaareed ah wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, afara'ayta alxamu, seediga ka war, yani ninka qaraabadiisa iyo haweeneyda qaraabadeeda, in adeerkeed haweeneyda ma u soo gelgeli karaan? Alxamu almowt buu yidhi, kaas waaba geeriba, waayo waa las dhiganaya. Qofkaan ajnabiga kaa oo isku cida ahayn oo iska agdhoweyn waa iska ilaalaya, laakiin in adeer waa sahlane. Waa imayso arinku fadeexad nin walaalkiis gurigiisi xumeeyey, sahlana la sahlanaya waxyaalaha badan. Lidalika Islam wuxuu ku leeyahay dumarka iyo ragga ajaanibta kale ah xuduud waa inay leeyihiin isdhexgalkooda, haddii kale dhibaata ka imaanaysa. Waa mowt buu yidhi. Macnaha waa maxay? Waa la sahlanaya. In adeerkay waayo, ilma adeeraana qaarkood guriga wiilka gelaya ajnabiga, hadhow yaan marka lisii joogo diraca bay xiranaysaa, guntuuna yar xirane, hadhow guntuuna waa iska dhigay, ilaa hadhow xataa gorgorada iska dhigto, waayo xasaasiyaddii xijaabka udhexeeyaa furmaya. Lidalika haweeney zinaysan jirta oo qurux badnayd ba hadda kahor waxaa lagu yidhi, waa tusaale un, waxaa lagu yidhi: maxaa waxaan ficilkan gabar qurux badan baaba taa kugu wata? Waxay tiri: barkintii iyo muuqaalkii isku soo dhawaaday bay tiri. Yani nimanka daris baa salnahay, marka xasaasiyadda noo dhexsho dhan baa jasabtay. Inkastoo dadku kala fog yihiin oo bimacnaa xuduud leeyihiin, inay isku dhacaan, xumaan ka dhex dhacdo waa adkaanaysa. Lakiin marka la isku soo dhawaado, la isku ag qosqoslo, laysku ag cunteeyo, la isku dhaho bas, ayar ay xasaasiyaddaa baxaysa. Walidalika waxa la yidhaha taataabashada badan xasaasiyadday tagtiisa. Hadhow qofka caadi baa leedahay, in adeerka, in abtigay waaye, seedigay, ninkayga walaalkiis waaye, maxaa ka gurada balaaya ka raacda. Rasuulullahi Maxamed wuxuu ku geeriba geeri bay kuu halaagayaan, geeri ayaa kuu sababaya, kuwa iska ilaaliya.